الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ورفعنا لك ذكرك. Allahu jalla wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummadii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: "Warafacnaa laka dikrak." Dikrigaagii iyo xuskaagii, Nabi Muxamedow, calayka salaatu wasalaam, kor ayaan u qaadnay. Ilaahay lama xuso ilaa Nabi Muxamed magaciisa ayaa daba socota. Mar walboo la yidhaahda laa ilaaha ila Allah, waxaa daba socota Muxamedun rasuulullah. Meel walba ayaa ku taalo, xataa qiyaamada jannada albaabadeedii kulli laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ayaa ku yaalo. Qiyaamadoo dhan ayaa ixtifaal ka jira, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ixtifaalkiisa ayaa albaab walba aad ka dhex arkaysaa. Qofka murug qabanaysow, markii ixtifaalka la qabanayo ee nabiga laga sheekaynayo sala Allahu calayhi wasalam, murug isku dilaayow, seed yeelaysaa maalinta qiyaamaha markaad aragtid ixtifaalaadka meesha ku yaalo, albaab walba jannada laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah aad aragtid, xaalkaagii soo noqon doonaa. Marka walaalayaal, mar walba waxaan isku dhiirigelinaynaa, aan isbaraynaa wasaa'il inaan adeegsano. Wasaa'isha aan adeegsanaynana waxayna gaarsiinaysaa nabiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta runtii aad bay nabiga u jeclaadeen calayhi salaatu wasalaam. Wasaa'ishana way haysteenoo khayru khalqillaahi ayaaba dhex joogay. Waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Rasuulka ayaa dhexdoodii joogay sala Allahu calayhi wasalam. Dhex joogidaas nabiga uu dhex joogay asxaabta le kuma gaar ahayn, ummadiisa dhan, mu'miniinta, weliba gaar ahaan muslimiinta muxibiinta ah, wuu dhex joogaa. Markaad dukanaysid salaad walba, taxiyaadka markaad akhrinaysid, nabiga ayaa salaamaysaa sala Allahu calayhi wasalam, adigoo dhahaayo: "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Ma dhehaysid "Assalaamu calayhi", damiir ghayba ma ka dhigaysid. Waxaad ka dhigaysaa bikaafi alkhitaab, kaana annabiya sala Allahu calayhi wasalama jaalisun amaamak, sida nabiga isagoo hortaadi fadhiya oo kale calayhi salaatu wasalaam. "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullah wabarakaatuh." Asagana maku maqlaa? Makula joogaa? Haa, waa kula joogaa. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda Allahu calaya ruuxii fa arudda calayhi asalaam." Qof isalaamaya ma jirto ilaa Ilaahay ruuxayga ayuu igu soo celinayaa, salaanta ayaan ka qaadayaa. Daqiiqa daqiiqa, ilbiriqsi walba ayaa nabiga la salaamooya sala Allahu calayhi wasalam. Fii xadratihi shariifa, fii rawdatihi shariifa ayaa malaayiin ummad taagan oo ay ku hayaan "Assalaamu calayka ayuha nabiy." Caalamkoo dhan ayaa laga dukanooyaa oo la leeyahay "Assalaamu calayka ayuha nabiy." Idan huwa xayun fii qabrihi shariif, qabrigiisa ayuu ku dhex nool yahay sala Allahu calayhi wasalam, marna ka maqmaqna ruuxdiisa. Wuu kula joogaa. Markaad leedahay "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh," asagana wuu ku maqlooyaa, wuu kaa qaadayaa salaanta. Saas darteedii waxaa la rabaa nabigaasaytii weynayntiisa qalbigeena inaan ka buuxino, cadamadiisa iyo maxabadiisa qalbiga inaan ka buuxino, waajib way nagu tahay. Ilaahayna waa nagu addoomaystay tabaaraka wa tacaala. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saddex walxaanood qofkii laga helo wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa, lianna iimaanka macaan buu leeyahay, xalaawa ayuu leeyahay. Iimaankiisa waxaa dareemi karo qofkii saddexdan tilmaamood laga helo. Qofka tilmaanta koowaad waxay tahay an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay rasuulkiisa wax walbo ka soo haray inuu ka jeclaado. Jeceelkaaga inuu ugu horeeyo Ilaahay iyo rasuulkiisa, ka bacdi waalidiintaadii, muslimiinta, wahaakada. Ka labaad waxa waaye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qof haddii aad jeclaanaysidna u jeclaaw Ilaahay dartiisa jalla wacala. Kan saddexaad, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Inuu qofka naco dib in lagu rido, suu u nacaayo een qofka inuu naco gaalnimo inuu ku laabto, suu u nacaayo dib in lagu rido. Saddexdaas tilmaamood haddaad leedahay, ogow iimaankaagii inuu fiican yahay. Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa nabigu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah."
Waan ku jeclahay waalidkeygii, caruurtaydii, dadkoo dhan waan kaa jeclahay ilaa naftaydii maahane. Nabiga wuxuu u jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: iimaankaaga wili kaamil ma aha, Cumarow. Cibaadaadkii uu samaynayay, salaadii nabiga gadaashiis uu ku tukanayay sala Allahu calayhi wasalam, jihaadkii uu gelayay, kulli acmaashiisa dhan way gaarsiin weysay martabat alkamaal fi liimaan. Ma gaarin ilaa uu ka hormariyo naftiisa, uu hoos geeyo nabiga maxabadiisa kor u qaada calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: hadda waan ku jeclahay yaa Rasuul Allah, ehelkeygii, waalidkeygii, caruurtaydii, dadkoo dhan, xataa nafteyda waan kaa jeclahay. Markaasaa la yidhi: hadda iimaankaagii waa tan. Saas darteedii nabiga sala Allahu calayhi wasalam rag iyo dumarba way jeclaayeen. Hadda dumarkoodii wax yar haddaan soo qaadano, mithaal yar, dagaalkii Uxud ayaa waxaa nabiga u timid Sacad ibnu Mucaad hooyadiisa oo wiil ay dhashay Camar la yiraahdo dagaalkaa lagu dilay. Waxay u timid nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sacadna hogaankii nabiga, raaxiladii hogaankeedii ayuu haayaa, nabigana gaadiidka ayuu saaran yahay sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadiisa markuu arkay inay soo socoto Sacad, wuxuu nabigu u sheegay: yaa Rasuulallah, hooyadeyda waa tan. Markaasuu soo dhaweeyey wiilkeedii Camarna dagaalkaasaa uu ku shahiiday, waa lagu dilay. Way u timid, way fiirfiirisay, way ku indhanuursatay, way aragtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay tiri: amaa id ra'aytuka saaliman faqad haanat ilmasaa'ibu kulluhaa. Adigaba haddaad ii fiyowdahay yaa Rasuul Allah, adigaba haddaad nabad ii qabtid, musiibooyinka dhan waa fudud yihiin, waxba ma aha. Wiilkayga hadduu ku dhintay dagaalka waxba uma arko, adigaba haddaad ii nabad qabto. Haadihi hiya almaxaba wa hada huwa alxub alxaqiiqiy. Asxaabta saasay nabigu u jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam, isi ka daran lamaba koobi karin. Sayidina Cali radia Allahu tacaala canhu ayaa la weydiiyey: see uu ahaa jeceelkiina nabiga aad u jecleedeen, qaabkee? Markaasuu yidhi: nabiga waan jecleen ehelkeeni, caruurteeni, waalidkeeni, dadkoo dhan ayaan ka jeclayn, xataa min almaa'i albaaridi cala aldama, waqti kuleel oo oon nahaayo biyaha qabowga saan u jecelnahay nabiga ayaa kasii jecleen sala Allahu calayhi wasalam. Jeceelkaas nabiga ma u haysaa mise ma u haysid? Qalbigaagii maxabadiisa ma dhex dhigay mise maya? Ruuxdiisa ruuxdaadii ma dhigay mise maya? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: idaa shiika axadukum bishawkatin xasastu bialamiha. Axadkiina haddii qodax ay durto xanuunkeedii waan dareemayaa. Laakiin qof nabiga ruuxdiisa, asaga ruuxdiisa aan dhex dhigin, maxabadii nabiga qalbigiisa aan dhigin, sidee ayuu xanuunkaagii nabiga u dareemayaa sala Allahu calayhi wasalam? Ma dareemayo. Nabiga xanuunkaagii wuxuu dareemayaa markii maxabadiisa qalbigaagii ay degto. Saas darteed walaalayaal, maxaa lanaga rabaa? Mar walba wasaa'ishii aan ku gaari lahayn nabiga maxabadiisa iyo jeceelkiisa inaan adeegsano. Waxyaabahan ixtifaalaadkan aan samaynayno waxay ka mid tahay wasaa'il oo aan ku gaari karno nabiga maxabadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wasaa'ishaasaan adeegsanaynaa, wasaa'ishaas si aan ugu gaarno maxabadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Majmuucadan Annisaa min jamaacati Sheekh Daauud dhammaantoodii oo weliba ay hogaaminayso macalimada, macalimad Muumina, dhammaantoodii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, khayrkiina Allah badiyo fi dunya waalaakhira. Saanoo kalaa la rabaa in dadka la baraarujiyo oo khayraadka hoggaan loogu noqdo. Dumarkana dumarkaa ku fiican ayaga inay soo uruuriyaan oo muxaadaraadkanoo kaleeta in loo wada jeediyo, raggana ragga inuu soo aruuriyo. Maclimadda marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, khayraadkiina Allah badiyo, maxabada nabiga Allahna wada siiyo, aragtidiisana Allahna wada siiyo fi dunya waalaakhira, kuwa arki doona Allah nagu daro. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.